War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo la qorsheeyay oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ilaa 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna waa la dhaawacay kadib markii howlgal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Xaqay Cadda oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyay ayaa lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii xogtooda la helay, waxaana ay kala yihiin xubnihii lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa. Waxaana la dilay laba horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la kala yiraahdaa horjooga Maxamed Bashiir Muuse oo Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen Mukhtaar, kaas oo ahaa horjooge waxayna ugu yeeri jireen jabhadaha, wuxuuna u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug. Horjoogaha labaad ah waa Madey Foodey oo isna ahaa horjooge ka tirsan Al-Shabaab una diyaarinayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Mudug. Tiro ka badan 40 Al-Shabaab ah ayaa dhaawacyo ay soo gaareen kadib howlgalkii qorsheysnaa ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug, waxaana dhaawacyadaasi la sheegay in ay Al-Shabaab geeyeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo hadda ay u laayihiin meel ay kula tacaalaan xaaladooda caafimaad. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey godad iyo fariisimo muddo dheer Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi.